Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aqyaarta YouTube waan salaamay. Cashirkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaalayn animation oo YouTube-ka. Animation macnihiisu wuxuu yahay video markaad daawanaysid waxaad ku arkaysaa inay ku qoran tahay "subscribe my channel" ama videogan part 1, part 2 giisa qoraalkan. Tusaale ahaan, markaan videoga wax yar aan soo boobsinay, meeshaas waxaa ujeedaa inay ku qoran tahay "subscribe my channel". Haddii aan meeshaas X ka taabto, wuu iga xirba. Marka hadda videoga sii daayo, wax yar hadduu socdo, waxaad ujeedaa videoga ayaa soo galaya. Kanna videoga lama socdo, YouTube-ka ayuu leeyahay. Click haddaan siiyo, wuu xirma. Haddii aan daqiiqada badan soo hormarsiiyo, meesha waxaa ujeedaa Photoshop. Markaan cashirkiisa bixinayo, waxa laga yaaba dad badan inay Photoshopka weydiiyaan waa sida loogu shubo Photoshopka ama loo degsado ama loogu shubto ama loo degsado, waa isku meeshii. Haddii aan click ku siiyo, wuxuu igeenayaa, waa ujeedaa, linkiga YouTube-ka ayaa ku aadan. Markaan click ku siiyo, markaan banaanka baxo kuma jiro, laakiin markaan qoraalka dul saaro, linki ayaa ku jira meeshaas. Haddaan ku dhufto, wuxuu igeenayaa linkigan Photoshopka videogeeda ayuu si toos ii geenayaa. Aan iska xiro videoga. Meeshaad ujeedaa, meesha daay waa sida loo degsado Photoshop CS6. Macnaha wuxuu ka sheekeynayaa Photoshopkaasi u degsan lahayd aadna ugu dhigi lahayd full version. Marka fontigan hadda aan pagekan aan inii waxay tahay markii aan iPadka aan sawirkiisa sameynayay, textka qoraalkaas meesha ku yaalo fontigiisa waa kana. Qofkii rabo inuu degsado, magacan ayaa la dhahaa. Haddii aa u baahan tahana, descriptionka ayuu ku yaala. Haddii kalena fonti waxaad tegaysaa Googliga, waxaad ku qoraysaa ama magacan ayay ku qoraysaa ama waxaad gelaysaa meesha qoran tahay DaFont. Kadib sidaan u sameynaynaa marka animationkan, waxaad tegaysaa channelka YouTube-kaaga ayaa magac click ku siinaysaa. Kadibna waxaad tegaysaa video ayaad ka dooranaysaa. Kadib markaa video ka dooratid, wuxuu ku geenayaa qaybta videoyada dhamma ayuu ku geenayaa. Maxaa sameynayna? Videogan ayaa ugu dambeeyay ayaan rab ku sameynaa. Waxaa leenahay edit ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna wuxuu ku geenayaa videogii meeshii laga babedeli lahay ayuu ku geenayaa. Kadib markuu videoga sidan ku furo, waxaad ujeedaa in aan videoga soo galnay. Meeshan waxaa ku qoran animation. Kadib waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, wuxuu kuu soo saarayaa videogii iyo meel space bannaan ayuu kuu sameynayaa. Kor haddaan u celiyo, aan pause dhaho videoga, meeshan waxaa ujeedaa inuu min zero ka bilaabanayo ilaa daqiiqadihii oo videoga yahay 4 daqiiqo iyo 11 second. Meesha markaa usoo laabatid, waxaa ku qoran add animation. Addka markaa furtid, kan wuxuu kuu sameynayaa markaad ku dhufatid inaad subscribe-ka ku samaysatid oo kale. Sidan ayaad u qoranaysaa, sababtoo fallaar ayuu wataa. Kor meeshaartid ayaad geenaysaa, dragging meeshaartid ayaad dragging ku samayn kartaa. Kadibna meeshan ayaa imaanaysaa ay ku qorantaa speech bubble. Waxa aa markaas rabtaa ayaad gelinaysaa. Ani waxaan gelinayaa qoraal aan diyaarsaday oo videoda badana aan iska geliyay inta badan. Inta video ama textiga in isku mid aadan ana aniga jecel, adiga waxa red ayaad u samaysan kartaa. Kadibna waxaa leedahay, waa ujeedaa, qoraalkii sidiisa ayuu meesha ka soo baxay. Meeshaana haddaad imaadidna, normalkana textiga waad ku dari kartaa inta aartid muujadid, inta aartid ayaad ka dhigi kartaa, weyn, yaris, dhexdhexaad, inta aad adigu u rabtid. Kadibna kan gadaal ayaad celinaysaa, hore u jiidi kartaa sida aad rabtid, gees ayaad ka maamulaysaa. Markaas sidaan dhahnid, hoos ayaad soo aadaysaa. Waxaad ku arkaysaa meeshan inuu yahay marka intee daqiiqa u rabtaa oo kulli iga dhig waa dhigi kartaa, dhexdhexaad iga dhig waa dhigi kartaa. Markaan hadda ilaa meeshaas hore ayaan geysanayaa. Kadibna waxaa leeyahay add annotation haddana. Kadibna waxaa leeyahay note geli ayaan leeyahay. Kadib note markuu geliyo, waxaad ujeedaa textiga meeshan kasoo baxay. Textkiisa waxaan gelinayaa meeshan: "Waad ku mahadsan tahay daawashada videoga aad daawatay, Axmed Shafiic." Kadibna inta paste ayaan ku leeyahay. Kadib video waa ujeedaa, sidaan ayaan ugu sameynayaa dragging inaan u kala bixiyo, sababtoo labadan qoraal si iskugu soo gaarin. Waxaan sameynayaa qoraalkan dragging ayaan ku sameynaa, gadaashiisa ayaan dhigaa, dushiisa waan dhigi karaa haddaan rabo, sababtoo labadaba isdhexgalayaan, dusha ayay iska koraan. Haddaan rabo, meeshan hoose ayaad dhigi kartaa. Sida adi markaas aad jeceshahay, ikhtiyaar ayaa u leedahay inaad bedeshid. Kadibna inta ayaa kusoo haray. Inta waxaad ka bedeli kartaa colorka u rabtid. Ma waxaad u rabtaa intaan color nooca rabtid ayaa doonta. Hadda color rabinaa, without color ayaa saaraysaa. Kadibna meeshan ani hadda guduudka ayaan saaraya. Markaan fiirino, kan ayaa soo jiidaysaa sidaan si fiican u aragno. Kadibna waxaad ujeedaa in uu guduudku leeyahay.
Qoraalkii sidaan ayaa u dheerey kartaa, sidaana u weyneyn kartaa daartid, asi dhan ku xiri kartaa. Inta badan dadku waxay sameeyaan si subscribe badan u helaan, waxyaabahan ayay aad uga buuxiyaan, laakiin inta badan inaad shay mucayan ama shay yar u baahan tahay bisle inaad ku samaysid ayaa wanaagsan. Kadib waxaa kusoo haray, haddii aad link u baahan tahay inaad meeshaas ku xirtid, tusaale ahaan markaan usoo qaadano linkiga meesha ayaa gelinaysaa YouTube-ka aadatid. Tusaale ahaan markaan kan soo qabano, aad u banaadid, inta ayaad waxaa ku leedahay paste ayaad ku leedahay. Kadibna wuxuu ku dhahay "Paste the link this video", macnaha linkigan animationka waa sababtoo ah maxaa la rabaa in on videoga noqdo in aad linkiga saana kale aad soo qaadatid sida gudaha. Hadda kan gudaha ayuu ku jiraa, wuu diidan yahay, sababtoo waxa kusoo qoray video gudaha ayaad soo qaadatay. Kadib YouTube-ka ayaad caadi u galaa, videogii markaas aan rabay ayaan tagayaa. Kadibna videogii waxaan leeyahay play caadi gudaha markaan soo galo, sababtoo badana dadka way weydiiyaan, inkastoo aan waqti badan u helin. Marka waxaan jeclaystay inaan caawa isku dayo inaan si fiican aan u faahfaahi karo ay dadkana ka faa'iidaysan karaan. Marka tusaale ahaan videogan ayaa rabnaa inaan click ku siino. Kadib markaan click ku siino, wuxuunu aadayaa inuu videoga caadiga sidii dadku daawanayeen ayuu noo furayaa. Kadib waxaad arkaysaa hoos markaad tagtid videoga inaa caadi joogtid. Kadib iska soo xirkan ka. Markaa iska xirtid, waxaad imaanaysaa meeshan, kii hore ka tir, kadibna kan paste ku dheh. Waad ujeedaa in uu kaa yeelayo hadeer. Meeshan markaa ku dhifto, waxaa leedahay, wuxuu ka wadaa meeshan ma ku furaa meel bannaan. Haddii aad check-ga saarin, waxa laga yaaba qof YouTube-ka daawana inuu ka bedelo YouTube videogaas kale u wareejiyo. Sidoo linki kale u sameeyo, waxaa leedahay open link and new window. Kadibna inta kore ayaa imaanaysa, waxaa leedahay save ayaa leedahay. Waxay markaa save dhahdo, waxaa kusoo baxayo publish. Publishka ada ayaa mar labaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ujeedaa markaa publish ku dhufatid, videogii ayaa dib u celinaysaa sidaa u aragtid. Kadibna video markaa soo celisid, linki ayuu ku sameynaya. Waa ujeedaa mouse-ka marka ku noqdo, mouse ayaa meesha koraayo. Tusaalehaan markaan banaanka usoo baxno, ilan waa noo publish garaysan yahay. Marka waxaad ujeedaa sidii subscribe-kii aan u samaysanay ayuu kusoo baxay. Dhexdaa markaan geenno, aan ka bixino, waxaad ujeedaa inay ku qoran tahay "Waa mahadsan tahay in videoga aad daawatay." Hadduu qofka saaro, wuxuu u wareejinayaa linkigaas ayuu u wareejinayaa. Kadib haddaan click siino, videogii kale ayuu soo aadayaa sidaad ujeedaan. Marka sidaas ayaad gudihiisa aad ugu sameyn kartaa. Tusaale ahaan badanaa waxaa aada loogu sameeyaa videoga markaad u ratid inuu linki kale aad u samaysid, sida laba video oo isku hal cashir aad samaysay oo part one iyo part two, sidaas ayaa linkiga u sameynaya. Kadib part two qofka aadaya ama part one haddaad joogtid inuu part two aado, sida aa markaas adiga ka ratid ayaad u samaysan kartaa. Marka insha Allah bidna waxaan malaynaa inay ka faa'iideysan doontaan. Wixii su-aalana comment ayaad kusoo qoraysaan. Marka insha Allah bidna qiraan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Gaabsuga weeye.